Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay soo jeedinno ay sameeyeen wasiirada kale ah Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Ismaan Abukar Dubbe iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar, kuwaas oo ku bedelay agaasimayaashii hore ee wasaaradahaas, magacaabayna agaasimayaal cusub. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa aqbalay ugu horeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska in loo magacaabo Mudane Maxamed Xayir Ducaale. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta loo magacaabay Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kol hore sheegay in aysan wasiiradu magacaabi karin xubno ka mid ah wasaaradaha iyagoo aan hubin ka helin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.